Gabadha fursad baa la
Ciyaalka maxaa?
Ciyaalka waxa horta isaga ma Saudi Yurub garanayna carruurta sida arigaa la doonaa maanada dooni mise carruurta waa ku sid maxaa qaldanina deenaa mar waa tahay nagadaa mar waaba kugu qoran mahna.
War waa magac
Gabadha mar waa la yidhahdaa Niciimay, gabadha mar waa la yidhahdaa, waa la qabaa, mar waa ugu qoran, way tooxsanaysaa, dhowr jeer bay kusoo qabsatay inaad gabadhii 25 jira.
Marwa waa magac Carbeed walaal qurxo. Naagta haddii
Marwa luqadda afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa walaal, gabdhaha la qabaa marwa la yidhahdaa mogta.
Waa Carbeed Marwa walaal.
May magac Carbeed maaha. Yaa waa magac Carbeed.
Dee hadduu magacii ku doodi mayno, ilmihii ku doodi mayno, niyo Naciimay ma uga tagaa walaal ninkan adu
Ha walaal, walaal iga deg. Caawa fursad baan haystaa walaal, caawa in badan baan haysan jiray, maxaa la dhahaa meesha la taabtaabto, caawa Niciimay soo qabatay, fursadda inaan ka faa'iidaystaan doonayaa walaal. Qudha iyo xidhada iyo qudha dabagale walaal, caawa iga deg halkan, gabadh baan rabaa.
Maya, maya, maya. Horta Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaytaankana naga naara, ma fahanteen?
Acuudu billahi min ashaytaan arrajiim.
Labadiinaba waxaan idinka dareemayaa bilaa daacadnimo, marka waad iga raalli ahaanaysaan labadiinuba hoos baad
Xaashaaka Allah, xaashaaka Allah, horta
hoos baad u degaysaan, waa ku mahadsan tihiin labadiinaba, daacadnima idinka
Il baa laga soo
Maxaa kaaga dhacay walaalo?
Waa ka soo bax weeye.
Bisinka, dhakhtar ma u tagta?
Haa.
Goojooyin iyo wax ma lagu soo qorayo, ma lagu daaweeyo?
Haa, waa lii soo qoray.
Okay, alla Ilaahay ha ku caafiyo wallaahi. Ilaa intay in lagi ku xanuunaysay?
Waa shalay iyo maantay.
Okay, ma insha Allah Ilahay waa ku caafinaya biidn Allah. Walaalo, da'daada iyo meesha joogto hadda si fiican i dhegayso, da'daada
Horaa usoo qabsaday, horaa usoo qabsaday, may xasuusataa?
Maya, CV-ga meel lama dhigo, annagu CV-ga dhan meel ma dhigno.
Waxaan joogaa Turkiya, waxaana jiraa 23.
Okay, 23, Turkiga joogo. Gabadhaa raadinayso iyo da'deedana dadka u sheeg walaal, iyo meesha ka raadinayso.
Wallaahi ilaa 30 inay jirto.
Horta dad badan oo ma ogtahay aan af Soomaaliga iga fahmin baa jira. Markaan soo qabto dadka, miyay talow si kay dhigatirayaan, miyay si kay indhatirayaan, ma rabaan inay dhegaystaan miyaa? Qofka markaan soo qabto waxaan dhahdaa, walaalo, da'daada, meesha aad joogto, gabadhaa raadinayso iyo da'deeda noo sheeg. Haa, magaceyga intaas baa la dhahaa, wuu iska aamusaa qofkii noo. Hee walaalow, dee ku soco markaa wah.
Dee adaan ku dhegaysanayay.
Maya dee anigu haa kubaddii adaan kuu dhiibayba.
Ii soo qaba dee gabar ilaa 30 jirta.
Ugu yaraan mise ugu weynaan?
Ugu weynaan.
Ugu weynaan 30 inay jirto waaye. Adna 23 baad jirtaa.
Haa.
Ee haddee walaalow, gabdhaha Soomaaliyeed waa iska og tahay, wiil yar ma rabaan, iyaga ka yar.
Calafkayga cunaya qoftii qaadata arkaya.
Okay, xaggee inay joogto waaye, xaggee inay joogto gabadhu?
Wallaahi adigu inaan Africa un inaan ku laaban karin.
Meel kasta joogto, laakiin Afrika ma ku laaban kartid.
Haa.
Habboonay naftayda diito hadalkayga waca nasiibkayga alkayga angasigaya. Dhadhac dhadhac dhadhac. Habboonay, soo dhawow. Habboonay, ma joogtaa walaalo? Habboonay. Habboon waa soo qabsatay, waana iska aamustay, ka waran. Oh, that was not good. Wiil may gacanta ku dhacday talow? Wiil miyaa wax soo qabtay walaalayaal, mise waa gabadh? Ilkaa case wiil magacaas wiil buu u egyahay. Dhaymane, ma joogtaa walaal? Dhaymana waa ka wareegaa. Jilicsanay mikrofoonkeeda. I'm sorry Dhaymane. Haboona soo qabsatay. Haboon Gmail macal Gmailkeedi bay wadataa. Gmailkii adduunkiiba way wadataabee. Bisinka, bisinka, bisinka. Haboonay, soo dhawow bal. Haboonay.
Waa dhawaa walaal.
Walaalo, kamarada.
Salaamu calaykum saka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaale Nicimo.
Haa, kamarada furqaale.
Habbooney naftayday, habboon hadalkaa ka soo raagay. Habboonno, habboon ma joogtaa?
Dadkaa ka yar.
Abbaa, nalka shido oo kamarada furo. Kasoo raagano, kasoo raaga.
Ma joogaa walaal.
Waa ware, waxaan beri hore sheegay baa hadda leedahaye. Yaa macbuudko, waxaan laba samatul coodhcoodhkii sheegay baad hadda sheegaysaa. That means like waa kaa soo raag. Wiilka xagu aad?
Ah, waay kan meel ma aadin.
All right, imsu haystaa? Yaa waay qofka? Ha ha ha, shaashadda inoo garaaca, walaalayaal. Shaashadda 400 aa layska rabaa. 400 shaashadda inoogu dhufta. Ilaan idinku dhaariya, 400 inoogu dhufta, 400 inoogu dhufta, walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin walaalayaal, 400 inoogu dhufta hadduu Ilaaha awoodda leh ka dhigo, insha Allah, insha Allah. Eh, be- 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 be. Bzz, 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 bzz.
Nice day. Anaa laysa qabto wada.
Waa soo qabsatay, muudna waa geli. Ka waran? Way soo qabsatay, muudna way gela. Dalag xalaal miyaa saas? Aa, xalaal maqdaca waa la isoo qabtana. Tartan baaba loogu jiraa qofka in lasoo qabto miyaa? Haddaan ku soo qaban waaya ka warane. Waa ku soo qabtay, ka waran? Haddaan ku tuura ka warane. Haddaan ku tuura ka waran? Waa ku walfinaa baan ku dhaha, waa ku walfinaa. Wallaahi ninkii hadeer wuxuu yidhi waxaa idisay siigo. Wallahi waan qosla. Ciyaalayda hoosta ka leefi jiray kulahaa bele kugu dhici weyde. War waaba ninkan ka yaabay, ka waran? Wax iga yaabsadaba kaasaan arka. Caruuraha malcaamada loo dirsadaan hoosta kasoo leefi balaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa adduunyo ba'day. Miss Dhukura, soo dhawow bal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaala, soo dhowow. Kamarada furo, kamarada furo qaaliya, wanaga kuu soo diray. Calafdoon wax kastaa lagu arkayaa. Calafdoon xataa dad waxaa lagu arkaya, dad geesala xataa waa lagu arkaa Calafdoon. Haddaad tirahdo waa joogaa, you will be very funny. Waa qosle, mar waa naxe, mar waa daace. It's too much. Abaay Mrs Dhukuro, hello, hello, hello. Okay abaayo, block-gan ku saara. Hadhow soo laaba abaayo, hadhow soo laaba abaayo, because annaga intaad na soo dul kortay baad deedna nagu aamusaysaa. Adiga maan dhalay markaa waayahe. No, soo laaba abaayo hadhow markaan dadka maaragtay, markaan Calafdoon markuu dhammaado ayaan kaa soo saaraya block-ga, laakiin not now, hadda ma aha, waa khalad waay abaa. Inta yare bariiskan cunay baad energy-ga ka soo saaraysaaba, ma ogid miya? Nin dheer naagtiisa, soo dhawow.
Naciimo, sug abaayo, waxaan sameynayaa Puntland baa joogaa.
Walaalow, inan Puntland joogta maxaa ka leedahay?
Wallaahi way iga fog tahay dee.
Waa fog tahay qaali quraxee, waan ku soo qabanayaa, laakiin marka qof kale helo ee wiil kale oo Afrika jooga helo. Malab macsan, malabsan, malabsan ah ugu qorano. Ha, wiilka wallaahi ilaa xanuunaysa guys. Ilaahay inuu caafiyo, Rabbiga weyne waaxidka oo ka dulqaado isha yar xanuunka. Wallaahi isha ceer ceer maaha haddii oo maaragta kasoo bax. Ha, kasoo baxiyo waxaas hadduu ku dhaco maaragta, it's not good. Qofkii aan kun haysan ee soo kora requestiga aniga block-giisan siinaa. Cabsi cabsi. Faatima, soo dhawowno Faatima. Sudays.
Waxaan taageero oo ku arka inaad tahay qof bulshada maaragtay shaqo u hayo. Khaasatan weliba qayb maaragtay la yidhahdo qaybta isuganida.
Dadyowga maaragtay isdoondoonaya.
Haye.
Laakiin xoogaa accidentigii dhacay habeenkii dhoweed horta waan ka xumahay, laakiin xoogaa farsama ku jirta meeshaas oo mataloo kaleeto aniga kaamiradu saan igu furad oo bulshada la hadlay, mogtaha? Waxaa laga rabay qofka kaleetana sidaas oo kale inaad tidhaahdo kaamirada furo. Anigu waa ku cudaaray, waxaan dareemay inaan xoogaa qashay, laakiin haddana wax meesha ku jira ahayd, mogtahay? Sababtoo ah meeshan waxay ahayd wax un loo soo galay dadka isdoondoonaya. Marka qofkii qof raba inuu asagu dacwo ku ogo maba habboona, laakiin haddaa xitaa hadday dhacdo waa in facekiisa la fiiriyaa iyo kumuu yahay, mogtahay? Laakiin qof aan la garanayn, qof hadduu aniga anaa meesha saaraa, aniga waxay igu dhacayeen, adiguna waxa ahayd qofkii barnaamijka qaybeynayay. Taasna may dhicin, so inkastoon kuu cudaaray, laakiin haddana waa wax laga habboonaa, mogtahay?
Okay, sax. Ma dhamaysa?
Kusoo haa.
Horta Maxamed oo soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad inaad xiro.
Midda kalena waa kugu daan raacsaday. Waxaa tidhi waxaa samaynayaa back up waxa la yidhaahdo group ay jira, groupkaasaan soo wareysanayaa, bal taasna iyadan inaad soo daysaan rabnaa. Marka adoo noo kala horreysiinayo, soo dhowo.
Maxamed, horta soo dhawow inaadan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsantahay.
Inaad noo timi aad soo qabsatana aad baa ugu faraxsanahay, because annaga walaalo, maadaama intaas oo kumanaan qofna daawanayaan, waxaan jecelnahay qof walba inuu isagoo faraxsan soo koro, isagoo faraxsanna ka dego. Calashaan diin kasta ha haysto qofku, haddana calashaan ha wax kasta ha aaminsanaadee, laakiin dhibaatada dhacday, gabadh baa soo kortay, waxay tiri dad badan oo Soomaali oo ma ogtahay muslim aan ahayn baa jira, laakiin waxay tiri ninkani diintana wuu caayaa, muslina ma aha bay tiri, ma ogtahay?
Hay.
Anigii markaasi aanay annagana dhibaato noogu imaan, adna dhibaato kugu imaan, ummadda Soomaaliyeedna dhib soo gaadhin, waarkaa waxaan go'aansaday labadiinaba maaragta inaan hoos idin dhigo, idhahda iga raalli ahaada, ma fahanta?
Ha, laakiin iyada kaamirada inaad tiraa fur ayaa habboonayd.
Maya, Qayladhaan bay la soo kortay. Eeg, qofna waa qof calafdoon usoo koray, oo qofku hadduu calafdoon usoo koro dee kamarada waa qasab.
Ha, laakiin Waxaa habboon inaad tiraa inta stop garayso, ilaa adaa controlaya qolka, moogta?
Anaa Control, anaa control.
Stop garayso. Aad tiraahdo kaamirada fur, wax walba waxa ka horeeya qofka facekiisa, markaas qolka ixtiraam, kaamirada fur, markaasna soo daa wixii aad rabto inta inaad tiraahdo adiga.
Bal aan kugu diido, taas waa sax walaalo, ee iyadu calafdoon ma ahayne, calashaa Naciima qayladhaan baan idiin wadnaabay tiriyo qof ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caaya ayaa idiin saaran bay tiri, oo calashaan dee qof aan ahayn bade muslim moogtahay oo weliba diinta caaya bay tiri, moogta. Marka baaritaan after baaritaan badan aan soo samaynay, waxaan soo ogaanay horta wax walba adaa naga og, Maxamedow, ma fahamta?
Ma waxaad soo ogaatay back upkii dadka u sheeg, dadaana daawanaya, moogta.
Maya, waa u sheegayaa horta adiga, laakiin dadka waxa horta gabadhii baan soo ogaanay. Horta gabadhaas inay gabadh waalan tahay baa lasoo ogaaday, oo ay dad fara badan gaalaysiiso, oo iyadu dadka ku tiraahdo waaba gaalo. Anigaygaasay xataa isoo qaato igu tiri waa gaalo baa la yiri, ma fahamte? Waaba laysoo sheegayba. Marka gabadhaas waa gabadh waalan, Heblaayo baa la dhahaa, Heblaayo Caasho, waa naag waalan naagtaas.
Anigu maba aqoon, markaa ka bacdi la ii sheegay inay tahay qof
Ilaahay subxaanahu watacaala inaga najeeyo, Ilaahay inaga najeeyo. Ilaahay baabanu subxaanahu watacaala ku dirnay, Ilaahay baanan ka hoos galnay dad ma aragtay dadka gaalaysan ee gaalo ku sheegayo. Marka Maxamedow, intaasaan soo ogaanay, adigana hal su'aal unbaan walaal kuu qabnaa, please. Halkaas su'aalana walaalo waa su'aal easy weeyaan. Adigu waxaa tahay nin muslina, soo maaha?
Anigu muslim ahaa dabcan.
Masha Allah, tabaaraka Allah, that's it, waa dhamaatay. Markaas te maxaa la isku hayaa?
Ha, marka anigu
Waan kaa raaligelinaynaa weliba inta iyadoo dhowr boqol dhowr kuna daawanaysa hadda, waxaan kaa raaligelinaynaa habeenka dhaweyta wixii qolka ku dhacay. Laakiin aniga Naciima ahaan, I think inaan wax fiican sameeyey oo ahayd labadiinaba inaan hoos idin dhigo, because meesha mar hadduu buuq yimaado oo weliba buuqaas uu diin ku saabsan yahay, waxaan jeclahay in hoos ma aragtay dhab laga gudbo oo laga boodo.
Ah, ma absolutely. Horta mid laga maarmaan ay ahayd oo matal meesha dib uu ka dhaco, waxaa la samayn karo ugu dhawaa in qolka si loo soo celiyo xasiloonidiisii, labada qof oo xoogaa khilaaf ku dhex yaalla hoos la dejiyo. Khilaaf ma dhihi kara, xoogaa doodu dhex martaan wanaagsanayno. Laakiin aan waxaa jira xoogaa farsamo yaraa meesha xoogaa gashay in ayada wejigeeda furato, bal dadku ay arkaan. Aniga horta shock ay igu noqotay absolutely.
Waxayna ahayd igu cusub oo aanan filaynin. Oo haddana meel aan ka filayay, sheeko kale.
Maya, waxaa laga yaabaa adigu horta ma wiilkii legend Maxamedow?
Weerar laygu soo, haddana weerarkaas aniga umaba dhowiba doodahaas. Aniga diin iyo xitaa kama shaqeeyo, waxyaabo kalan ka hadlaa oo laga yaabo.
Maxamedow, laakiin wax badanaa kugu furan baan malay. Adigu ma wiilkii legend baa tahay loo bixiyey?
Maya, waahay, waa been, waxba kama jiraan. Ayadana waxay ahayd sidaasoo kale ahayd.
Legendna ma tiid, soo maaha?
Tabtaasoo kale waxay ahayd iska waxaan meel.
Taana waa wax kale.
Ah, ayadana wax jira maaha.
Ha, okay guys, wiilkii legendna ma ahan wiilkan. Subxaanaka yaa cadim, wiilkaana maaha. That's it.